لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقة saddexaad kitaabkii Ibnu Khalduun raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Maanta insha Allah taala wuxuu geli doonaa sidii hore aynu kitaabka markaynu hore dhaca ku sameynayna aynu u sheegnay. Maanta culayska darsigu waxa weeyaan aljuqraafiya. Aljuqraafiya afka gaalada maxaa tirada geographic soma aljuqraafiya ayuu maanta culayskiisu u saaraya. Waxaana kaasi ka ahayd isaga maanta waxaa laga qoraa kutubta maanta laga qoro ee macnaha la midkii waxa weeyaan Xaadir alcaalam alislaami. Kutubtaasaad ku raadinaysaan xaadir ku jiraan Google-ka Xaadir alcaalam alislaami. Intaan sii xasuusto waxaa qoray Cali Abugiriisha, almustashaar Cali Abugiriisha raxmatullaahi caleyh. Masri buu ahaa, lawyer buu ahaa, markii dambe qaadi ayuu noqday. Waxa weeyaan أعتقد inuu go'ay baan jecel, laakiin waxaa la yidhahdaa Cali Abugiriisha. Marka wasfiga nimka Ibnu Khalduun maanta uu wasfinayo, wuxuu wasfin doonaa haddii Ilaahay idmo alard, dhulka oy badihii iyo webiyadii ku jiraan wuu ka hadli, albii'a, deegaanka wuu ka hadli, almanaakh, cimilada wuu ka hadlay, alaqaaliim, gobollada. Intaas darsigeenu maanta waa intaas wey. Juqraafiyada caalamka islaamka berigaa jirtay ha oo uu ka hadlaya dhulka, bii'ada, manaakha oo cimilada ah iyo alaqaaliim. Baabkan aan ka hadlayan kuli juqraafiyadu wuxuu ka duulayaa wadaadku Ibn Khalduun kaana qur'aaniyan. Kelmaddaana hada jeer aad aad u xasuusnow markaad kitaabka akhriyaysid. Kaana Ibnu Khalduun qur'aaniyan, nin qur-aanka ku xidhan buu ahaa. Marka waxaynu soo sheegnay kitaabkan muqadimadan iyo toddobadiisa mujallada dambeba factabiruu yaa ulil absaari ayuu ka dhashay. Qoritaanka uu qoray waa 4000 oo page kitaabkiisu. Toddobadiisa mujallada marka la isku daro waa imisa? Waa 4000 oo safxadood, 4000 oo safxadood wey, 4000 oo page. Ninkaasi waxaa ku kalifay hal aayad oo ah factabiruu yaa ulil absaar. Shuf, bal ninkii aayadii 4000 oo page ay la gashay ka wala talo qur-aankana imisaynu ka curin karnaa maanta? Innagu imisaynu qur-aan ka curin karnaa lafteenu? Imisaynu ka curin karnaa haddaynu noqonno mustawihiisa qur-aanka maali kara oo inaynu noqon uun inaynu ku celinno wax hore loo yidhi. Fanaxnu laa yanbagii an nufasira almufasara. Taa iga qorba kaca. Naxnu inaga inooma bannaana, saxna ma aha inaynu fasirno wax la fasiray, inaynu fasirno wax la fasiray ma aha. Nacam, innaga wixii la fasiray waa inaan ogaanaa, laakiin waa inuu qur-aanku meelo kale inoola kaca. Marka taa hore idinku soo sheegay. Maanta juqraafiyadan aan ka hadlayna, dhulka iyo deegaanka iyo cimilada iyo gobollada, wuxuu ka duulayaa ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liulil albaabi. Soo aayaddan qur-aanka ma haysaan? Haye, cirka abuuritaankiisa, dhulka qotomintiisa, isbedbedelka habeen iyo dharaarta, haye, la aayaat. Markaa aktar min 117 page ayuu aayaddaa kaga hadlaya Ibn Khalduun. Aktar min 117 safxa ayuu la tafaaculayaa. Ina fii khalqi asamaawaati, maxaa samaawaadka ku jira? Waalardi, dhul maxaa ku jira? Habeen iyo dharaar, waa cimiladii iyo hawadii. Waxaasoo dhan aadamaha saameyn intee leeg bay ku saameynaysaa? Waa baabku maanta ka hadli doono wey. Waaya, markaa baabkan waxaad markaad akhriyaysaan waynagii ku heshiinay, anna waan fartaan meel idinku fiiqayaa, idinkuna waad muraajacaynaysaa. Taasay ballanteenu ahayd. Oo haddaad ballanta ka soo baxaysaan, anu waan ka soo bixi inaan soo diyaariyo. Ilahay baa igu waa idin ballan qaaday inaan ka soo bixi anu oo si fiican idinku soo diyaariyo, ammaanadii ku jirta weliba. Ilahay baa juhdiga galana, ilahay baa waqti badanna ma hayo weliba, laakiin aad idinkuna xaggiina akhridaan, taas idinkaa dhaftiina ballan gaara la gala, idinku ballan gaara idinku la gala. Waxaad ku arki doontaan markaad akhriyaysaan baabkan isaga oo ku celcelinaya dakaruu wa qaaluu markuu baabkan joogo, si uu afkan maanta markaad Markaad samaynaysaan almanhaj alcilmi albaxthi, habkan dee aad u qortaan rasaa'isha aad u qortaan, waata laydinku yidhaahdo waxaydaan lahayn, waxaydaan idinku lahayn sheega cidda leh, soo ma? Hebel baa halkaa ku yiri, safxad heblaayuu ku yiri dheh. Markaasi uu taa inoo sheego xilligaa ayaa wuxuu baabkan aan joogno wuxuu sheegayaa waxaan anigu melihi juqraafidan aan ka sheekaynayo. Isagu gadaal wuxuu lahaan doonaa saamaynta cimiladu qofka ku leedahay, saamaynta waxaad cuntaa uu kugu leeyahay, saamaynta hawadu qofka ay ku leedahay. Intaa isagaa la soo baxay. Laakiin badaha dhulka mara iyo webiyada dhulka dhex jibaaxa iyo aqaaliimta toddoba gobol oo adduunka berigaa loo qaybin jiray ay u qaybsan yihiin iyo waxaan ka soo qaatay buu yidhi Batlaymuus, nin la yidhaha Batlaymuus. Batlaymuus waa nin Greega, kitaab buu qoray lahado Aljuqraafiya, kitaab aljuqraafiya. Ninkaa waan ka soo qaatay buu. Laba waxaan ka soo qaatay buu yidhi Nuzhat lmushtaaqi Alcalawi Alidriisi Alxamuudi ayaa isaguna leh, waa muslim ka dambe. Ka saddexaad isagana Axsanu Taqaasiim fi Macrifati Alaqaaliim. Waxaynu nidhi taqsiimu zamani wa taqaasum almakaan. Shuf, Axsanu Taqaasiim fi Macrifati Alaqaaliim kaana wuxuu ka qaatay Almaqdasi. Saddexdaa nin baa ninkan maxay u ah marjic iyo reference u ah uu ka soo qaadanayo. Wuxuu toos ugu bilaabayaa xaqiiqat alardi, dhulka xaqiiqadiisa. Wuxuu yidhi: waclam annahu qad tabayana fi kutubi alxukamaa alfalaasifu ujeeda. Hore waxaan kuugu sheegay inta aan la kala qaybin culuumtoo dhan falsafa la isku oran jiray. Ha, physicsku falsafu ahaa, chemistrygu falsafu ahaa, mathku falsafu ahaa, iqtisaadku economigu falsafu ahaa, politicalku wuxuu ahaa falsafa, akhlaaqda iyo ethicskuna wuxuu ahaa. Waa darsiga ku bilowna idin sheegay lixdaa cilmiba waxaa la isku oran jiray maxay? Alfalsafa ayaa la isku gadaal baa la kala gurguray. Marka ogow buu yidhi kutubta falaasifada annaadiriina fi axwaali alcaalam ee adduunka oga eega intuu ka kooban yahay, waxaa ku qoran ana shakla alardi kurawi, dhulku waa sida kubaddoo kale buu yidhi. Khalaas. Markaa 600oo sano ka hor dadku way la yaabi jireen. Waxaa marka la yidhahdo ragga tafsiirka akhriya waxay odhan jireen waxaasi waa wixii falaasifada ayay odhan jireen. Maanta laakiin xaqi maaha dakara alxukama, maanta maaha, maxaa la yidhahdaa? Xaqiiqatu lmushaahada. Maanta waa fact la arkayo dhulku inuu yahay kurawi, walaa daaci lilniqaash xawlaha, muranna agteeda ha gelinin. Wa inahaa wuxuu yidhi maxfuufatun bicunsuri ilmaa, dhulkaa sida kubadda u eegna waxa uu dhex fadhiyaa buu yidhi maxay? Biyo badweyn ayuu dhex fadhiyaa. Markaa 29, 29% waa dhul, 71%na waa biyo, soo maaha? Juqraafi maanta xaqiiqada inaloo dhiga tiibuu markaa uu soo sheegaya. Marka waxaad moodaa buu ku leeyahay wuxuu isticmaalay kalcinabati taafiya, cinabka, xabadda cinabkeed cuntaan idinka arkay, gudaheedana waxaa ku jira lafihii baa ku jira gudaheeda hoose, korkeedoo dhanna waa liquid, waa dareere. Saasoo kale maxay u isticmaalay albixaar. Dabcan markaad kitaabkaad akhriyaysaan, baabka markaad akhriyaysaan, idinku yar daali, lanna waa luqatu qadiima, luqad qadiima weeye. Juqraafiyadu ka hadlayana waa juqraafiya maxay tole hore. Markaa mar iyo laba iyo saddex haddaad waqti gelisid way kuu bixi. Intaa markuu taa uu sheegay badahu ka hadlay, inta bada ee adduunka maxay tole mara, labuu aad ugu dheeraaday, labada badood ee ay ilbaxnimooyinku ka ag curmeen. Albaxru Ruumi, baxriga la yidhaa ee iminka loo yaqaano Mediterranean, baddan cad, baddan cad ee hoostana Afrika waqooyigeeda ah, korkeeduna ay tahay Yurubiyan koonfurteeda. Halkaa hardan ilbaxnimo ayaa weligeed maxay tole ka jiray. Waana meeshii uu ka dhashay kacdoonkii abid ugu weynaa adduun, kacdoonkii addoomaha Qortaaj, qolooyinkii Qortaashiyiintii. Waa meeshii uu ka kacay Tuunus ilaa ay iyaga oo lugeynaya ay dadkii Rome burburin gaadhay. Taa aad buu uga hadlay. Kadalika wuxuu ka hadlay waxa baxri la yidhaahdo Baxru Lqalzam. Baxru Lqalzam waa baddeena weeyaan, waa baddan cas, albaxr alaxmar. Waxaa la oran jiray luqatu taariikh alqadiim Baxru Lqalzam Ayaa la oran jiray. Labadaa aad buu ugu raagay. Waxaanu tilmaamayaa labadaasi inay albashariyadu inay maxay tole inay ka bilaabatay. Webiyaduu ka hadlay, webiga Niil wuu ka hadlay, Furaat wuu ka hadlay, Dajla wuu ka hadlay, Siixoon wuu ka hadlay, Jiixoon maxay tole wuu ka hadlay. Webiga Niilna isagu wuxuuba u bixiyey, waxaa la oran jiray Niilu Suudaan. Webiga nimka la isku haysto, ay isku haystaan Itoobiyaanka iyo Masaaradu ay isku haystaan, Suudaanidana marba dhan labada marba dhan ay raacdo, waxaa la oran jiray Niilu Suudaan. Isaguna wuu ka hadlay, iyo ilbaxnimooyinkii ka kacay webigaa agagaarkiisa ka kacayna aad buu muxuu tole ugu hadlay. Markaa meel biyo leh si dadban xadaara ka kacda. Mucdam alxadaaraadka adduunkuna waxay ka bilaabmeen ziraaca, falaax, qodaalnimo, agriculture bay ahaayeen mucdam alxadaaraat. Xadaaraadkii qadiimka ah, alxadaara alaashuuriya walxadaara alfiniiqiya walxadaara almasriya alqadiima, dhammaantood waxay wada ahaayeen maxay? Qodaal ayay maxay tole wada ahaayeen. Oo maanta xadaaradda jirta qodaal maaha miya? Tan maanta taagan adduunka, wadanka waxa ugu soo saarka badan maanta adduunku waa Maraykan ee wax beera. Wadanka labaad ee marka China iyo Hindiya laga yimaadaan waa Faransiiska. Mushkilad weyn hadda fiiri hadda oo maxay tole markaa qofku haddii aanu wuxuu cunayo haddaanu maxay tole beeranin, wuxuu xidhanayana haddii aanu tolanin, soo maa wax allaala waxaa tahay ma jirto. Ama xadaarad qadiima noqo ama xadaarad xadiiثa maxay tole noqo. Intaa markuu ka yimaado webiyada iyo badaha iyo markuu maxay tole ka yimaado iyo inta macna iyo macaanigoodii qadiimka ahaa, wuxuu geli doonaa waxaa la yidhahdo alaqaaliim. Aqaaliimtu ka sheekayn toddoba iqliim buu dhulka u qaybin doonaa xasab aljuqraafiyadii Badlaymoos iyo Nuzhat almushtaaq iyo Almaqdasi, taqaasim axsanu taqaasimkii. Wuxuu odhanayaa markaa taqaasiimtu dhulku wuxuu u qaybinayaa toddoba. Aliqliim alawal wuxuu ku dhif af Soomaaliya idinkaa ii sheeg, waxaan dhahnaa khat listiwaa, dhulbaraha, halkaasuu ka bilaabaya. Markaa marna dhulka bartamaha ku dhuftay, wuxuu odhanayaa bartamaha wuxuu u qaadanaya waxa weeyaan waa ahlulictidaal, halka ictidaalkaa ku badan, qabow fara badanna maaha, kulayl fara badanna maxay tahay. Marka khadkaa intuu kor uga intuu kala baraha soo maa kala baraha dhulbarahaas intuu qaado ayuu marna kor u kacayaa, kadibna wuxuu kacayaa koonfur, atraaftana wuxuu barayaa uun khadkaa ayuunbuu maxay tole qaadanay. Marka iqliimka koowaad wuxuu yidhi waa khatul istiwaa, waa dhulbaraha aad tidhaahdeen oo kale ayuu kow ka dhigay. Ard alxabasha, Ethiopia qadiima, magaalo qadiima wey, 4000, 4500 oo sano taariikh jirta wey. Maanta maade maanta maaha, 4000 إلى 4500 سنة ya ay weliba waxoodu recorded ay yihiin, wax qoran, wax qoran. Fartooduna waa far qadiim ah, fartooduna he waa far qadiim. Marka Ethiopia waa qoraya. Kadalika wuxuu afka ku dhufanaya Baabulmandab, Baabulmandab meesha yaray Jabuuti iyo meesha badda yar halkan yare Baabulmandab. Marka maxay tahay, maxaa markii uu gumaysigu markuu ina qayqaybiyey dhulkan aynu joogno, halkaa yar maxaa gooni looga dhigay? Taare Jabuuti maxaa gooni looga dhigay si Baabulmandabka ay toos ay u aado? Waa lixda biyo mareen ee adduunka ugu muhiimsan, waa biyo mareen ka mid ah khatarteeda leh Baabulmandab. Boqolkiiba dhowr iyo 40 dhaqdhaqaaqa adduunka dhaqaalaha mara, 36%-na saliidda gaasta adduunka ayaa mara Baabulmandabka aynu ka gaajoonayno agtiisa. Saa u daawanayna inu leenahay cashuur lama bixiyo, halkan isku wada haysano, daabuhu halkan isku wada haystaan, halka 36% waxaa mara. Dawnaanuna cashuurahana laga siiyo, haddii la yidhahdo markab kasta cashuur anaga hana siiyo, halkaasaan iska fadhiyna, ismabaynu eryaneenba halkan, mabaynu gaajoon lahaynba. Baabulmandabna wuu ka sheekaynaya, Alyaman ka sheekaynayaa, januub alhind, Hindi koonfurteeda. Intaa wuu israacsiiyey: Ethiopia, Baabulmandab, Alyaman, januub alhind, koonfurta Hindiya. Intaa wuxuu u bixiyeen Ibn Khalduun iqliim kaliya u bixi. Taas waa iqliim. Ilbaxnimooyin fara badan bay lahaayeen. Wuu ka hadli doonaa duruusta kaluu kaga hadli doonaa ilbaxnimooyinka soo socda insha Allah tacaala. Awsaafta uu ku tilmaamay dadkaasi, wuxuu ku tilmaamay dad ahli ictidaal ah, jawiga ay degan yihiin, dhulka ay degan yihiin dhul degan Yani kulaylna maaha, qabowna maxay toolay maaha ayuu ku tilmaamay. Wuxuu ku tilmaamay meelo ka mida weli xadaaraddu ma gaadhin buu ku tilmaamay. Xadaaraddu ma gaadhina, fiiha nooc min atakhalluf. Ha gadaal waxaan qaadan doonaa kelmadda attawaxush. Attawaxush, bahalnimo, soo maha? Bahalnimo ayuu ku tilmaamay. Marka waa meelahan ka difaaci doono odayga kelmaddaasi tawaxushku isticmaalay. Iqliimka labaad waxa weeyaan Nigeria waqooyigeeda, Saciid Masar, waddankan Masar la yidhaha saciidkiisa, Jaziirat Alcarab koonfurteeda, walkhaliij alfarisi, khaliijkan farisiga ah. Ha marka iminka waxaa la yidhaha alkhaliij alcarabi